Xiritaankii waxaa noo dheer dil. Waxaa la dilay laba wiil oo mootofeekone, midna waa dhimasho oo woo dhintay, maanta lasoo duugay. Macalmahdi inuu dhahay dilalkii iyo dhaawacyadii maa u xiisteen bajaajley, iyo maanta in hadalkaas maalinta laga soo oo dhahay ilaa maanta xilligaa caawa la taagan yahay in laba qofood la dilo oo bajaajle ah, maxaa isku soo aadiyey? Haddaana bajaajle su-aasha isweydiinayna taas waaye. Waxaa rabnaa cadaalad. Waxaa maqlaya in yacni ciidanka booliiska ay ku raad joogaan in dadka dilka falkaas geystay in lasoo qabanayo. Waxaa codsanaynaa si deg dega in sharciga loo horkeeno, lasoo qabto, cadaaladana la horgeeyo. Raggaas la dilay waxaa waaye dad iska muruqmaalato oo xoogsatay ahaayeen. Mid waa dhaawac haddeertaa isbitaalka Wadajiruu ku jiraa, midka kalena maanta lasoo duugay. Marka haddaa mooto bajaaj leenahay, hadalkii oo dhahay nilmo yacni Macalmahdi iyo hadalka maanta yacni dadkan la dilay wax isku soo aadiyaa rabnaa. Waxaa diyaar u nahay inaan la shaqeyno laamaha ammaanka, haddee tahay boliis iyo dadka kale, laakiin bajaajile waxaa waaye shala aamusa in nala dhaho, waxaa waaye dilna noolgu daro, wax la qaadan kara ma ahan. Waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayna, cadaaladaa ku baaqaynaa. Dadkaas wiilka dhintay iyo midka dhaawacaba waxaa soo jeedinaynaa cadaalad deg deg inay helaan oo la horgeeyo maxkamadda, cadaaladana la hormarsiiyo, laamaha amnigana si deg deg inay u soo qabtaan dadka falkaas geystay.